Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah Farmaajo oo beesha caalamka uga fara dhuudhuubnaaday golaha mustaqbalka, kuna guulaystay inuu isagoo gaar u taagan ka qayb galo kulamada beesha caalamku ay garhwadeenka ka tahay ee horaanta bisha Luulyo ka qabsoomaya Muqdisho, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin adag la gaadhsiiyey. Israa'iil oo qaadatay siyaasad ah aqoonsiga maamulada gooni ugoosadka ah ee dunida si ay nafis siyaasadeed u hesho xilli ay goodoon caalami ah wajahayso, iyadoo Somaliland kadib maamul hor leh aqoonsanaysa. Soomaali lagu boobay Koonfur Afrika, iyadoo dalkaasi uu ka bilowday beegsiga ajaaniibtu, iyo dowladda Soomaaliya oo gabtay doorkeeda difaaca muwaadiniinteeda ku nool dalalka shisheeye. Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Baydhabo iyo shacabka oo barakac bilaabay xilli Lafta Gareen uu diiday wax kasta oo waanwaan ah, iyadoo Aadan Madoobe uu ku fashilmay xalka gaadhista khilaafka siyaasiga ah ee deegaanadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, beesha caalamka ayaa fariin kama dambaysa u dirtay hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka sidii loo furi lahaa wadahadal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka si xal loogu helo ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka. Sida aanu ogaanay, wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa fariimo gaadhsiiyey madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, kuwaasi oo ku saabsan diyaargarowga wadahadallo la filaya inay qabsoomaan toddobaadyada ugu horreeya ee bisha Luulyo. Dadaaladan dhexdhexaadinta ayaa la sheegay inay diiradda saarayaan sidii miiska wadahadalka loogu keeni lahaa dowladda iyo mucaaradka xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xidhiidha khilaafaadka siyaasadeed iyo muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in dhinacyada dhexdhexaadinta wada ay aqbaleen in golaha mustaqbalku uu noqdo dhinaca si rasmi ah u matalaya mucaaradka Soomaaliya ee wadahadalka la gelaya dowladda federaalka. Sida ay ilawareedyadu sheegayaanna, beesha caalamka ayaa madaxtooyada Soomaaliya u caddaysay in dowladdu ay xor u tahay inay la kulanto ama wadahadal la yeelata siyaasiyiin kale oo doonaysa, hase yeeshee wadahadallada rasmiga ah ee lagu raadinayo xal siyaasadeed ay si gaar ah u dhex mari doonaan dowladda federaalka ah iyo golaha mustaqbalka. Qorshahan ayaa lagu doonayaa in lagu soo afjaray ismarinwaaga siyaasadeed ee ka dhashay dhammaadka muddaxileedyada hay-adaha dowladda iyo khilaafaadka la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ee dalka. Sidoo kale, wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qayb ka noqon doono wadahadalladan, inkastoo uusan si rasmi ah uga mid ahayn siyaasiyiinta ku midaysan golaha mustaqbalka. Farmaajo ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u dhaliilayay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhowr jeer ka soo muuqday qaar ka mid a hogaanada mucaaradka, xilli uu muddo ku dhawaaqayay mucaarad gooni ugoosada oo ka madax bannaan isbahaysiyada mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa muuqata in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay gelayso weji cusub, iyadoo isbeddel laga dareemayo qaabka ay dhinacyada siyaasaddu isu wajahayaan. Maalmo ka hor markii ay madasha mucaaradka Soomaaliya sida cad u muujisay in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan qayb ka noqon doonin kulamadii mucaaradku ay uga arrinsanayeen aayaha siyaasadeed ee dalka kadib, go'aankaasi wuxuu abuuray dood ballaadhan, waxaana dad badani ay u fasirteen inuu yahay fariin siyaasadeed oo muujinaysa in hoggaanka mucaaradku doonayo inuu yeesho jiha cusub Oo ka madax bannaan saamaynta mucaaradka iyo Farmaajo. Xilligaasi waxaa soo baxay warar iyo falanqayn tilmaamayay in Farmaajo aanu si weyn u doonayn inuu si toosa ugu dhex milmo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho. Inkastoo uusan si rasmi ah uga hadlin arrintaasi, haddana dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo aamusnaantiisa ayaa loo fasirtay inuu door bidayo inuu ilaashado mowqifkiisa siyaasadeed halkii uu qayb ka noqon lahaa madal uu saameynteeda si buuxda u maamuli karin. Laakiin maanta sawirka siyaasadeed wuxuu u muuqdaa mid isbedelaya, waxaana isa soo taraya wararka sheegaya in beesha caalamku ay kordhisay dadaalada lagu doonayo in la abuuro jawi wadahadal oo ay ku kulmaan dowladda federaalka ah iyo dhammaan saamileyda siyaasadda, iyadoo muhiimad gaara la siinaya in mucaaradku hal mowqif ku yimaadaan miiska wadahadalka. Sababta ugu weyn ee beesha caalamku ay u riixayso arrintan ayaa la xidhiidha walaaca laga qabo xasiloonida siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxay wajahaysaa caqabado isbiirsaday oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, dib u habaynta nidaamka doorashooyinka, ka heshiinta dhammaystirkii lagu sameeyey dastuurka iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Arrimahaasi oo dhanna waxay u baahan yihiin jawi siyaasadeed oo degan iyo wadatashi ballaadhan. Marka laga eego dhinaca mucaaradka, waxaa muuqata inay fahmeen in kala qaybsanaantu aysan u adeegaynin danahooda. Haddii koox walba si gooni ah ay ula hadasho dowladda, waxay adkaanaysaa in ay yeeshaan awood gorgortan oo midaysan. Sidaa darteed, waxaa soo baxaya aragti ah in mucaaradku isku dayayaan inay mideeyaan mowqifyadooda ka hor inta aysan gelin wadahadal kasta oo rasmi ah. Arrinta ugu xiisaha badan ayaa ah in dadaaladan cusub ay si dadban albaabka ugu furayaan Farmaajo. Inkastoo markii hore laga reebay kulamadii mucaaradka, haddana haddii beesha caalamku ku adkaysato in dhammaan saamileyda siyaasadeed la isu keeno, waxaa adkaan karta in la iska indhatiro saamaynta iyo taageerada siyaasadeed ee uu weli ku leeyahay qayb ka mida bulshada iyo siyaasiyiinta. Farmaajo weli wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saamaynta badan Soomaaliya. Inkastoo uu xilka ka degay sanadkii 2022, haddana wuxuu leeyahay taageerayaal ku jira baarlamaanka, bulshada rayidka iyo siyaasiyiin kala duwan. Taasina waxay ka dhigaysaa shakhsi aan si fudud looga tegi karin haddii la doonayo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dhinaca kale, waxaa jira xubno mucaaradka ka tirsan oo qaba in ka qaybgalka Farmaajo uu keeni karo caqabado dheeraada, waxaanay aaminsan yihiin in shakhsiyadiisa siyaasadeed ay weli tahay mid si weyn u kala qaybisa siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay suurtagal tahay in doodaha muhiimka ah loo kaxeeyo ama loo leexiyo dhinaca tartanka siyaasadeed halkii diiradda la saari lahaa xalinta arrimaha qaranka. Laakiin waxaa sidoo kale jira aragti kale oo odhanaysa haddii la doonayo heshiis siyaasadeed oo waara, cidna lama reebi karo. Taageerayaasha fikirkani waxay sheegayaan in Soomaaliya aysan maanta joogin marxalad lagu kala saaro siyaasiyiinta, balse loo baahan yahay in qof kasta oo saameyn leh uu qayb ka noqdo geedi socodka wadatashiga. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe xoogga saaraysay in la dhiso kalsooni u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka. Ujeeddadu ma aha oo keliya in la qabto shirar siyaasadeed, balse waa in la abuuro hanaan horseeda heshiisyo laga wada shaqayn karo, kuwaasi oo saldhig u noqda doorashooyin lagu kalsoonaan karo iyo xasilooni siyaasadeed oo waarta. Garaad TV ayaad la socotaan. Kadib aqoonsigii Somaliland, Israa'iil ayaa sii ballaadhinaysa xidhiidhka ay la leedahay maamullo iyo gobollo goonigoosada, xilli sumcaddeeda caalamiga ah uu dhaawac weyn ka soo gaadhay dagaalka Gaza, duulaanka Lebnaan iyo dagaalkii Iiraan. Warbixin uu qoray Middle East Eye ayaa sheegtay in tallaabadii ugu dambeysay ay noqotay xidhiidhka Israa'iil ay la yeelanayso Republika Srpska, oo ah maamulka ay Serbiyiintu maamulaan ee ka tirsan Bosnia, balse muddo dheer ay hogaamiyaashiisu ku riixayeen qorshe goonigoosada. Selajka Kovačić, oo ah xubin Serbika ah ee madaxnimada saddexda xubnood ka kooban ee Bosnia, ayaa dhowaan booqasho toddobaada ku tegay Israa'iil, halkaasi oo ay kula kulantay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Gideon Sa'ar iyo saraakiil kale oo sare. Booqashadaasi ayaa dhalisay cadho siyaasadeed oo xoogan kadib markii sawiro laga qaaday kulamada ay muujiyeen Kovačić oo garab taagan Netanyahu, iyadoo aan meesha lagu arag calanka rasmiga ah ee Bosnia. Halkii laga filayey calanka Bosniya, waxaa dhinaca Israa'iil la dhigay calanka Republika Srpska. Arrintaasi ayaa si weyn uga cadhaysiisay dowladda dhexe ee Bosniya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Elmedin uu Israa'iil u diray warqad cabasha oo ku saabsan jebinta habmaamuuska diblomaasiyadda iyo waxa uu ku tilmaamay ixtiraam la'aan loo muujiyey madax bannaanida Bosniya. Warbixinta Middle East ayaa xidhiidhkan cusub ku xidhay dhaqdhaqaaq ballaadhan oo Israa'iil ay ku raadinayso xulufo cusub oo siyaasadeed iyo amni, gaar ahaan Aan si buuxda u helin aqoonsi caalami ah, balse doonaya inay noqdaan dalal madax bannaan. Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 1991-kii ayaa ka mid noqotay meelaha Israa'iil ay dhowaan u jeesatay, kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi u aqoonsada Somaliland dabayaaqadii sanadkii tegey. Sidaas oo kale, Republika Srpska ayaa ah maamul ka tirsan Bosnia oo ay hogaamiyaashiisa Serbiku muddo dheer ku hanjabayeen inay ka go'ayeen dalka intiisa kale. Xisbiga Živković ee SNSD oo uu hogaaminayo Milorad Dodik ayaa ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee riixaya fikirkaasi. Avuk oo baraka waaxda daraasaadka dagaalka ee King's College London ayaa Middle East u sheegay in hogaanka Republika Srpska uu aaminsan yahay inuu u baahan yahay saaxiibo xooggan, kuwaasi oo xilligan ay ka mid tahay Israa'iil. Waxay Israa'iil iyo kooxaha u ololeeya u arkaan albaab loo maro Aqalka Cad, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in xidhiidhkaasi uu si gaara muhiim ugu yahay Dodik iyo xulufadiisa xilligan maamulka Trump. Dodik oo muddo 20 sano ah ku riixaya goonigoosadka Republika Srpska ayaa sidoo kale caan ku ah xidhiidhka dhow ee uu la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hase yeeshee, Vukosnovic ayaa sheegay in Washington iyo Israa'iil ay hadda u muuqdaan inay ka horeeyaan Moscow marka la eego taageerada dibadeed ee hogaanka Serbiga Bosnia. Ma filaya inay si buuxda ugu guulaysan karaan madax banaanida Republika Srpska, ayuu yidhi, laakiin waxay aaminsan yihiin in saaxiibo caalami ah ay siin karaan fursad istaraatiiji ah oo dheeraada. Israa'iil oo raadinaysa taageero cusub. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in Israa'iil ay xidhiidhadan u adeegsanayso laba ujeedo: inay hesho xulafo cusub oo siyaasadeed iyo inay yarayso go'doominta caalamiga ah ee ka dhalatay Gaza, Lebnaan iyo Iiraan. Vukasnovic ayaa sheegay in Israa'iil ay doonayso saaxiibo cusub oo Yuruba, kuwaasi oo weeqi kara mowqif midaysan oo qaaradda Yurub ka yeelato arrinta Falastiiniyiinta. Dunida inteeda badan waxay ka cadhaysan tahay sida dowladda Israel ay u maaraysay Gaza, Lebnaan iyo Iiraan, ayuu yidhi, waxaana jira nacayb xoogan oo ka dhana Israel. Sidaa darteed waxay si joogta u raadinayaan dad weli diyaar u ah inay la xidhiidhaan si ay u muujiyaan inaysan si buuxda u go'doomin. Kulanka Israel, Cv Jonik ayaa si cad u difaacday Netanyahu, iyadoo sheegtay inay kasoo horjeedo go'aankii maxkamadda dembiyada caalamiga ah lagu saaray waaran qabasho oo ka dhana ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa kasoo xigatay iyadoo leh: "Waxaan si cad u taageeraynaa xaqa Israa'iil ee isdifaaca." Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Sahyuuniyadda Gideon Sa'ar ayaa sheegay in isaga iyo Cv Jovonic ay ka wada hadleen baahida loo qabo ilaalinta dadka Kiristaanka ah ee ku nool Bosnia. Hadalkaasi ayaa dhaliyey dood, maadaama dadka Kiristaanka ah ay ku dhow yihiin kala badh bulshada Bosnia, islamarkaana dastuurka dalku uu aqoonsan yahay Bosniyiinta, Serbiyiinta iyo sidoo kale Kroatiska in ay yihiin saddexda bulsho ee asaasiga ah ee dalka, balse uusan midkoodna ku tilmaamin qowmiyad laga tira badan yahay. Xidhiidh taariikhiya oo muran leh. Danjiyaal oo baraka jaamacadda Lebanese American University ee Beirut ayaa Middle East u sheegay in Israel iyo Republika Srpska ay wadaagaan waxyaabo badan oo siyaasadeed iyo taariikhiya. Republika iyo Israel waa xulafo dabiici ah, ayuu yidhi Jekik. Labada dhinacba waa lagu dhisay barakicin qowmiyadeed, aqoonsigooduna wuxuu ku dhisan yahay fikrado sarrayn qowmiyadeed leh. Sanadkii 1995-kii ciidamada Serbiyiinta ayaa xasuuq ka geystay Srebrenica, halkaasi oo lagu dilay kumanaan Muslimiin Bosniyiinta ah. Maxkamadaha caalamiga ayaa dhacdadaas ku tilmaamay xasuuq. Dagaalkii Bosniya ee socday 1992-kii ilaa 1995-kii ayaa ku dhammaaday heshiiskii Dayton, kaasoo dalka u kala qaybiyey laba maamul: federationka ay wada maamulaan Bosniyiinta iyo Kroatiska iyo Republika Srpska oo ay Serbiyiintu maamulaan. Jekik ayaa sheegay in Bosniya tan iyo dagaalka kadib loo qaabeeyey nidaam siyaasadeed oo daciifa, taasoo fududaynaysa quwado dibadeed inay faragelin ku yeeshaan arrimaheeda gudaha. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa u muuqata inay ka faa'iidaysanayso fursadaha diblomaasiyadeed, gaar ahaana dalalka aysan la lahayn xidhiidhada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ay ka jiraan maamulada goonigosadka. Somaliland ayay dal madax bannaan u aqoonsatay 26-kii Disembar ee sanadkii tegey, iyadoo uu ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu si rasmi u sheegay in dowladdiisu ay dal madax bannaan u aqoonsatay. Inkastoo tallaabadaasi ay si weyn uga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku tilmaamtay xadgudub qarannimo, haddana Israa'iil ma aysan u joojinin baaqyadaasi, oo maalmo ka hor waxa ay ku soo dhoweysay Talaabiib madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ilaa uu markii dambe magaalada barakaysan ee Qudus ka furay safaaradda uu maamulkiisu ku yeelanayo dalka.
Dalkaasi amaba dhulka ay Israa'iil maamusho. Haatanna Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika waxaa mar kale kasoo cusboonaaday walaac xoogan oo ku saabsan amniga iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Wararka laga helaya magaalooyin kala duwan ayaa sheegaya in la boobay dukaamo iyo goobo ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, taasoo dib u soo noolaysay cabsi hore oo muddo dheer ka jirtay bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika waxay muddo ka badan 20 sano kaalin muuqata ku lahaayeen ganacsiga tafaariikhda, iyagoo ka shaqeeya xaafado badan oo ay dadka deegaanku degan yihiin. Dadaalka iyo kartida ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u suurageliyey inay dhistaan ganacsiyo badan, balse guulahaasi waxaa barbar socday caqabado amni oo soo noqnoqday. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa marar badan dhacay weeraro lagu bartilmaameedsaday ganacsiyada ay Soomaalidu leeyihiin. Weeraradaasi qaarkood waxay la xidhiidheen falal burcadnimo, halka kuwo kalena ay ka dhasheen rabshado iyo dhac loo geystay ajaaniibta ku nool dalkaasi. Mar kasta oo xaalado noocaasi ahay dhacaan, Soomaalidu waxay noqdaan dadka ugu horreeya ee khasaaraha ugu badani uu soo gaadho. Wararka hadda la xaqiijiyay ayaa tilmaamaya in dukaamo badan oo ay leeyihiin Soomaali lagu dhacay laguna boobay alaabtii iyo hantidii taallay. Ganacsato badan ayaa sheegay in muddo kooban gudaheed lagu waayay hanti ay soo ururinayeen sannado badan, iyadoo qaarkood ay gebi ahaanba lumiyeen ilihii ay qoysaskooda ku maarayn jireen. Muuqaalada laga soo duubay goobaha qaar ayaa muujinaya dukaamo alaabahoodii la jebiyey, albaabtii oo la laadgureeyey iyo burbur soo gaadhay xarumihii ganacsiga. Dadkii goobahaasi ku sugnaa ayaa sheegay in kooxo badan ay gudaha u galeen dukaamada, iyagoo qaaday wixii ay awoodaan, halka milkiilayaashii qaarkood ay ka carareen cabsi ay ka qabeen in la weeraro. Bulshada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika waxay sheegeen in dhacdooyinkani aysan ahayn kuwii ugu horreeyey, waxayna xasuusinayaan in sannado badan ay wajahayeen dilal, dhac, handadaad iyo boob joogto noqday. Tobanaan Soomaaliya ayaa sannadihii lasoo dhaafay lagu dilay dalkaasi, halka boqolaal kalena ay waayeen hantidoodii. Qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa noloshoodu ay ku tiirsan tahay lacagaha ay ka soo diraan amaba ay soo diraan kuwa halkaasi ku nool. Marka ganacsiyadaasi la boobo ama la burburiyo, khasaaruhu kuma eka qofka dukaan kale oo keliya, balse wuxuu saameeyaa qoysas badan oo gudaha Soomaaliya ku nool, kuwaasi oo ku tiirsanaa lacagaha dibadda looga soo diro. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa sheegaya in dhibaatooyinka Soomaalidu ay ka dhashaan dhowr sababood, waxaana ka mid ah xaaladaha dhaqaale ee adag ee ka jira meelaha qaar, shaqola'aanta, kooxaha dembiyada abaabulan iyo mararka qaar nacaybka loo qabo ajaaniibta. Isku darka arrimahaasi ayaana sababa in ganacsiyada ay leeyihiin ajaaniibta, gaar ahaan Soomaalidu, ay noqdaan bartilmaameed. Waxaa sidoo kale jira eedeymo sheegaya in mararka qaarkood aan si deg dega looga jawaabin cabashooyinka ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsato badan ayaa sheegay inay marar badan u gudbiyeen dacwooyin hay-adaha amniga, balse ay dareemayaan in aan mar walba la helin ilaalin ku filan ama baadhitaano lagu soo qabto dadkii falalkaasi geystay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayaa inaysan muuqan dadaal muuqda oo ay ku difaacayso muwaadiniinteeda ku nool Koonfur Afrika. Inkastoo mararka qaar ay soo baxaan war-saxaafadeedyo cambaarayn ah ama baaqyo nabadeed, haddana dad badan ayaa qaba in tallaabooyinkaasi aysan ku filnayn xaaladda dhabta ah ee ay wajahayaan Soomaalida Koonfur Afrika. Qaar ka mid a waxgaradka iyo ururada bulshada Soomaaliyeed ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay si firfircoon ula xidhiidha dowladda Koonfur Afrika si loo xaqiijiyo badbaadada muwaadiniinta Soomaaliyeed, loona adkeeyo ilaalinta goobaha ganacsiga ee ay Soomaalidu leeyihiin. Waxay sidoo kale soo jeedinayaan in safaaradda iyo qunsuliyadda Soomaaliya ay yeeshaan qorshe deg deg ah oo lagu diiwaangelinayo dadka ay dhibaatadu soo gaadhay, laguna ururinayo xogta khasaaraha si loo helo sawir dhab ah oo ku saabsan baaxadda dhibaatada. Waxaa hadda la sugayaa sida ay uga falcelin doonaan mas-uuliyiinta Koonfur Afrika iyo dowladda Soomaaliya, balse bulshada Soomaaliyeed waxay rajaynayaan in markan aysan arrintu ku ekaan cambaarayn iyo hadallo, balse la arko tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo amniga ganacsatada, lagu soo qabto dadkii ka dambeeyey boobka, laguna ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Xaaladda ka taagan Koonfur Afrika waxay mar kale muujinaysaa baahida loo qabo iskaashi dhaba oo u dhexeeya labada dowladood si loo sugo badbaadada iyo hantida Soomaalida. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool waxay door muhiima ka ciyaaraan kobaca dhaqaalaha qoysaskooda iyo kan Soomaaliya, waxaana ay mudan yihiin in la helo ilaalin, garab istaag iyo dadaal diblomaasiyadeed oo joogta si loo xaqiijiyo ammaankooda iyo xuquuqdooda. Ugu dambayntiina, wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay magaalada, iyadoo dadka deegaankuna la sheegay in ay ku tooseen rasaas culus iyo hub kala duwan oo laysu adeegsaday xalay. Ila deegaanka ayaa sheegay in iska hor imaadyadu ay cabsi xoogan ku abuureen shacabka, kuwaasi oo qaarkood bilaabay inay ka baxaan xaafadaha ay colaadu.
Saamaysay. Sida wararka hordhaca ay tilmaamayaan, dagaalka ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamo kala taageersan dhinacyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Waxaa la sheegay in rasaasta culus laga maqlay qaybo kala duwan oo magaalada, iyadoo dadka rayidka ah ay ku hoydeen guryahooda ama ay raadinayeen goobo ay u arkaan kuwa ammaana. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda magaaladu ay tahay mid kacsan, islamarkaana ay jirto cabsi laga qabo in dagaalku uu sii fido haddii aan si deg dega loo xakamayn. Ganacsiyo badan ayaa la sheegay inay xidhmeen, isku socodkiina uu hakad galay, halka adeegyada qaarna ay istaageen sababa la xidhiidha xaaladda amni. Waxaa sidoo kale soo baxaya wararka tilmaamaya in qoysas badan ay bilaabeen inay ka baxaan magaalada, iyagoo usii jeeda deegaano ay u arkaan kuwo ka nabdoon Baydhabo. Inkasta oo aan weli lahayn tiro rasmi ah oo muujinaysa dadka barakacay, haddana dadka deegaanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaq baxsasho uu ka socdo wadooyinka ka baxa Baydhabo. Xiisadan ayaa salka ku haysa khilaaf siyaasadeed oo muddo soo jiitamayay kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidanka taabacsan hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Cabdilcasiis Laftagaran, oo xukunka laga tuuray bishii Maars ee sanadkan kadib markii dowladda federaalka ay isku diideen ajandayaal waaweyn oo siyaasadeed oo ay ka mid tahay doorashooyinka qof iyo codka. Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ayaa wada abaabulka dagaalka, isagoo sharci darro ku tilmaamay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee Aadan Madoobe loogu doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa fashilmay dadaalla ay dowladda Soomaaliya ku doonaysay in dowladda Kenya ay kala shaqayso sidii Lafta Gareen uu u dejin lahaa xiisadda, iyadoo aanu helnay xog tilmaamaysa in madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu ka cudur daartay arrintaasi kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday. Waxaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah oo caddaynaya waxa dhabta ah ee ka dhacay Baydhabo, khasaaraha ka dhashay iskahorimaadyada iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan dhinacyada ay arrintu khusayso. Ilaa iyo inta laga helayo war rasmi ah, waxaa muhiima in si taxadar leh loo qiimeeya, baa layidhi, wararka ku saabsan xaaladda magaalada, maadaama xoguhu ka yimaada goobaha ay colaaduhu ka socdaan ay mararka qaarkood iskhilaafi karaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid aan dhoweyn, iyadoo Aadan Madoobana uu ku fashilmay dejinta xaaladan, maadaama magaalada ay duleedkeeda fadhiyaan ciidamo tira badan oo ka amar qaata hogaamiyihii xukunka la weydaariyey ee Cabdilcasiis Laftagareen. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.